Halkan waa degmada Garasbaaley. Waxaa iskugu soo baxay boqolaal qof oo degan dadka degmada. Waxaa yaala meydka wiil dhalinyaro ah oo la aqoonsan layahay. Qaybaha sare ee jirkiisa waxaa ku taalla dhowr xabad. Ma wato wax ID card ah, telefoon, aqoonsi reerkiisa lagu raadin karo. Haddii mar kale aan si kale kugu tilmaamo muuqaalkiisa, da ahaan waxaan ku qiyaasi karaa 30 ilaa iyo 35 sano. Waa nin dhiig furan, gar leh, wax yar timihiisu salaxyo leeyihiin. Waa nin da ahaan markaad fiirsid nin xajmi leh ama xoog leh. Sawirada qaybo ka tirsan halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, qaybaha kalena waxaan kugu geen doonaa adiga oo fahmi kara oo aan wax foolkaa la gelinin linkiga Telegramka. Waxaa rabaa marka intaanu gudaha usii gelin oo sheekadan aan kula wadaagin inaad muuqaalkeena nagala qayb qaadatid oo aad la wadaagtid saaxiibadaada kale, si fariinteena u gaarta meel fog, marxuumkana loo asturo, ehelkiisana loo helo. Halkan waa degmada Garasbaaley. Dhowaan waxaa tagay ciidamada booliiska iyo maamulka degmada, iyagoo markaa doonayo in baadhitaan ay ku sameeyaan shakhsiyadda ninkan, qofka uu yahay, sida loo dilay iyo cidda dishayba. Dadka deegaanka markaan wareystay qeybo ka tirsan waxay ii xaqiijiyeen ninkan inuu watay gaari, loona maleynayo in gaarigaas laga dishay, dabadeedna laga qaatay wax kasta oo aqoonsi ah si aan loo dabagelin. Garasbaaley sidan oo kale sanadka lasoo dhaafay 2023 waxaa laga helay ilaa in ka badan 20 meyd oo dhalinyaro ah. Waa meel dadka markii la dilo meydadkooda la geeyo sida caadiga ahba. Taasina waxay ceeb ka tahay oo fashil ku tahay maamulka halkan joogo, maadaama la rabo in iyagu ay ilaaliyaan deegaanka iyo dadka ku noolba. Taasina waxay u muuqanaysaa inay ka gaabiyeen. Waxaa la heli lahaa shakhsiyadda dadkii halkan keenay meydka haddii mar kale si kale loo isticmaali lahaa, kaamirooyinka qarsoon lagu dhejin lahaa wadooyinka ilaa iyo goobtanba, taasi oo wax badan ka qayb qaadan karto ammaanka iyo dadka dhibaatada geysanayaba in la arko. Wiilkan dhalinyarada hadda waxaad u malaynaysaa in shirqool lagu dilayba, laakiin waxaa laga warsugi doonaa booliska Soomaaliya iyo tallaabada ay qaadi doonaan. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof la aqoonsado, laga yaaba inuu ganacsado yahay amaba qof ku jira dowladda, laakiin ilaa hadda xogtiisa saxda lama hayo. Baaritaan ayaa lasii sameyn doonaa. Meydkiisa ayaa hadda yaalla. Marka sidee meydka lagu asturaa? Waa in la helaa reerkiisa iyo qof yaqaanaba. Muuqaalka waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagtay saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.